Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta waxay u fadhiisatay meelmarinta golaha deegaanka cusub ee degmada Hargeysa ee dhowaan ku soo baxay natiijadii hordhac ahayd ee ay soo gudbiyeen Komishinka Doorashooyinka Somaliland. Fadhiga maxkamaddu ay ku ansixinaysay 17-ka xildhibaan ee loo soo doortay caasimadda Hargeysa waxaa ka soo qayb galay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland, 17-ka xildhibaan ee lasoo doortay, maamulka gobolka Maroodijeex iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa fadhiga maxkamadda furay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, Cabdi Qowdhan Cabdi.
Go'aanka ansixinta xubnaha golaha deegaanka degmada Hargeysa. Maxkamaddu way inoo furan tahay. Maxkamadda gobolka Maroodijeex markii ay aragtay go'aanka ansixinta hordhaca ah ee sumadiisu tahay KDQ-XK-152021, kuna taariikhaysan 9-kii bishii lixaad 2021-ka ee doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa ee ay ku dhawaaqeen komishanka doorashooyinka degmada Hargeysa taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii lixaad 2021-ka, maxkamadda gobolka Maroodijeexna u soo gudbiyeen taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii lixaad 2021-ka.
Dhankiisasna waxaa warbaahinta la hadlay markii uu kulanku soo dhammaaday gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed, oo goobjoog ka ahaa fadhiga ay maxkamaddu ku meelmarinaysay xildhibaanada golaha deegaanka cusub ee degmada Hargeysa.
Kii bishii lixaad 2021 waxaa maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ansixisay liiska musharaxiinta ku guulaystay tartankii loo galay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaan leeyahay dhallinyarada ku guulaysatay xildhibaannimada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Ilaahay ha idinku garab galo hawshaa culus ee laydin igmaday. Xilku waa ammaano, ammaanadana xisaab baa ka dambaysa. Waxaa loo baahan yahay rag dhallinyaro ah weeyaan raggani. Runtii maanta bejkiinnu wuu cad yahay oo waxaad tihiin rag dhallinyaro ah oo runtii ah aqoon-yahankii iyo intii laga soo xulay dhallinyaradii ku tartantay caasimadda Hargeysa. Waxaa loo baahan yahay inaad sharaftiinna iyo karaamadiinna ilaashataan.
Mudanayaasha oo maanta la meelmariyey ayaa la filayaa in 17-ka bishan ay fadhiistaan kalfadhigoodii koowaad, kaasi oo ay ku soo dooran doonaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka hogaamin doona golahani deegaanka ee degmada Hargeysa oo dhowaan lasoo doortay. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.